بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu aladciyati waaladkaar. Waxaan dhexda uga jirnay dersiga 12aad. Waxaa noogu dambeeyey dersigaas Qur'aanka kariimkaa Ilaahay weynaa wuxuu soo dejiyey rasuulka iyo ummaddiisa waanin lagu waaninaa. Sidaas darteeda waxaa waajiba qofku inuu qaato kitaabka qur'aankaa oo uu ku qaato qabuul iyo hoggaansan, oo uu ku hanuuno qur'aankaas nuurkiisa, oo uu jidka siraadka mustaqiimka ku qaado, oo uu ku qaabilo qur'aanka barasho uu asagu naftiisa u barto iyo dadka inuu baro. Laakiin qofku inuu ka jeesto amase wax ka daranba uu ku qaabilo oo ah inuu inkiro diido, waa abaalka dhac nicmadii Ilaahay laga abaalka dhacay. Qofkaasuna oo qur'aanka ka jeesta ama inkiraana cuquubo ayuu ku mudanaa. Halkaasuu noo marayay. Walihaadaa sidaas daraaddeeda qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: man acrada, qof alla qofkii ka jeesta canhu dikrigaas, fa innahu qofkaasu yaxmilu wuxuu qaada yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha wisran dembi. Dikri iyo waano weeye qur'aanka. Qofka waxaa waajib ku ah inuu barto, inuu fahmo, inuu ku dhaqmo. Qofkii ka jeesta oo asaga dhanba barashadiisa iska daaya, haddii barashadii uu iska daayeyna haddee macnihiisii fahmi maa, dhaqankiina suurtagal maahan. Qofka markaa sidaas yeela aakhiro wuxuu imaanayaa isagoo dembi weyn dusha ku sida. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisa fil aayati ilaa uu yidhi: waqad aataynaaka waan ku siinay nabiga subanow min laduna agteenna dikran waanaan kaa siinay. Fiihi qowlkaas Ilaahay waxaa ku sugan wasfun tilmaamid, wasfun tilmaamid lilqur'aani qur'aankii la tilmaamaa, qur'aankii alkariimi wanaagsanaa, biannahu dikrun waane inuu yahaa lagu tilmaamaa. Qowlkaas Ilaahay waxaa ku sugan qur'aankii kariimka ahaa oo lagu tilmaamaa waane inuu yahay. Waqad marra macanaa waxaana soo mareen aayaatun kasiira, aayado fara badan fii haadalmacnaa macnahaas in qur'aanku waane yahay, wax lagu waansamo, wax lagu xasuusto inuu yahay, aayaad badan oo macnaha sheegayaana soo maray. Wa haadaa macnahan yacni wuxuu u jeedaa anna alqur'aana alkariima qur'aanka wanaagga badan, fiihi qur'aanka waxaa ku sugan dikrun sheegid lil akhbaari asaalifati wararkii hore lagu sheego iyo walaaxiqati wararka dambe. Qur'aanka waxaa ku sugan ummadihii hore warkooda, kuwii rabbi iyo rasuul addeecay iyo sidii Ilaahay u badbaadiyo ugu gargaaraya qur'aanka ku sugan. Qur'aanka waxaa ku sugan waxa damboo imaan doono aakhiro iyo xisaabta iyo siraadka iyo jannada iyo naarta, waxaasoo dhamaa ku sugan. Ummadihii hore warkoodaa ku sugan, hadda kadib waxa dhici doonana warkoodu waa ku sugan yahay. Wa dikrun qur'aanku waa waano weeye, dikrigaasoo yutadakaru bihi lagu xasuusto maa lilaahi waxa Ilaahay u sugnaado, Ilaahay iska leeyahay tacaala ilaa waa sarreeyaahe, oo min al asmaa'i wa sifaati magacyaal iyo tilmaamo ah alkaamilati oo dhammaystiran. Qur'aanka waxaa ku sugan wax lagu soo xasuusto Ilaahay waxa uu iska leeyaho magacyada wanaagga badan iyo sifaadda wanaagga badan oo dhammayska tiran. Qur'aanka sifaadda Ilaahay waa waxa ugu badanoo laga barto iyo magacyada Ilaahay, kuwaas oo macno waaweyn xambaarsan oo rabbigaaga ku baraya oo iimaankaaga ku siyaadayo. Wa yutadakaru bihi qur'aanka waxaa kaloo lagu xasuustaa axkaamu alamri wannahyi wa axkaamu aljazaa'i. Waxaa qur'aanka lagu xasuustaa axkaamta amarka, waxyaalaha Ilaahay addoommadiisa amray oo ay tahay inaan inta fahanno ku dhaqanno.
Waxyaalaha Ilaahay ka reebay addoommadiisa oo ay tahay inaan ka fogaanno, axkaamta jazada oo amarka iyo nahyiga ka dhalanaya. Marka aakhiro la tago, qofkii awaamirtii ilaaliyey oo sameeyey, nawaahidiina ka fogaaday, abaalmarinta wanaagsan uu helaya Qur-aanka ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan dadka awaamirta Ilaahay khilaafay oo wixii Alla amray diiday, wixii Alla ka reebay ka hari diida, ayagana axkaamta lagu abaalmarina Qur-aankay ku sugantao laga bartaa. Wa haadaa kan aydan noqosha mimaa kiyuu ka mid yahay yadullu tusaa calaa anna alqur'aana qur'aanku mushtamilun mid kulansaday inuu yahay calaa axsani maa yakuunu wax dhaca waxa ugu wanaagga badan oo min al axkaami axkaam. Sideedaba axkaam iyo wax lagu dhaqmo oo sideedaba banu aadan uu arko waxa ugu wanaag badan Qur'aankaa kulansaday. Allatii axkaamtaasoo tashhadu ay ka markhaati kacaydo alxuquulu caqliyada iyo walfitaru fitrooyinka bixusniha wanaaggeeda iyo wa kamaaliha dhammaystirnaanteeda. Qur-aanku wuxuu kulansaday axkaamta ugu wanaag badan ee dhiciba karta, axkaamtaasoo caqliyada nadiifkaa iyo fitrada caafimaadka qabta oon la beddelin ay ka markhaati kacayaan wanaaggeeda axkaamtaas iyo dhammaystirnaanteeda. Inna kitaaban kitaab haadaa bacdu shani arrinkiisii gobol ka mida sidaan ay tahay. Kitaab hadda arrimihii aan ka soo sheegnay oo ah Qur'aanku inuu yahay waano oo lagu waansamo, Qur'aanku inuu yahay waxa lagu xasuusto Ilaahay asmaadiisa iyo sifaaddiisa, Qur'aanku inuu yahay waxa lagu barto axkaamta Alla amray iyo waxa uu reebay, Qur'aanku inuu yahay axkaamta abaalmarinta aakhiro waxa laga barto, Qur'aanku inuu kulansaday axkaamta ugu wanaag badan ee caqliga iyo fitraduba ka markhaati kacayaan wanaaggooda. Kitaab marka sidaas ah, inna kitaaban kitaab haadaa tilmaantaanu bacdu shanihi arrinkiisa gobol ka mida ay tahay, xariyun la xariyun waa kitaab ku xaqiiqah oo ku habboon bikulli muslimin qof kastoo muslim ah an yucadimahu inuu weyneeyo wa yuqadirahu uuna ku qadariyo xaqa qadrihi qadarinta uu mudan yahay. Wuxuu kaleeto kitaabkaasu ku xaq leeyaho ku habboon yahay wa yatluwahu qofku inuu aqriyo xaqa tilaawati aqrintiisa oo uu xaqa u leeyahay bitadabburi aayaatihi aayaadkiisa asagoo u fiirsanayana uu akhriyo, iyo watafakuri asagoo aayaadka ku fakaraa, watacaquli asagoo isku kallifaa inuu garto limacaanihi Qur'aanka macaanidiisa, iyo wa bilcamali inuu ku dhaqmo bimaa yaqtadiihi waxa Qur'aanku keenayo oo axkaamta oo uu ka fahmay. Wa kamaa yaquulu sida uu yidhaahdo alcallaamatu Ibnulqayim raximahullah, falaa shay'a shay anfacu mid uga nacfi badan maaha lilqalbi qalbiga min qiraa'ati alqur'aani qur-aankoo lagu aqriyo bitadabburi u fiirsasho iyo wa tafakuri ku fekerid. Qalbigiisa qofkii raba inuu islaaxo, inuu hanuuno, iimaankiisu inuu adkaado, yaqiintiisu inay sugnaato, cilmigiisu inuu raasiq noqdo, qalbi khushuuco Rabbi ka baqa inuu noqdo qofka raba, waxa ugu nacfiga badan ee qalbiga lagu islaaxiyaa waa Qur'aankoo markaad aqrayda aad ku tadabburto. Taasuna waxay ku imaan kartaa marka hore horta Qur-aanka macnihiisa inaad barato. Qof macnihiiba haddaadan aqoon si aad ugu tadabburto lama arko. Marka inaad inta macnihii barato, casharka aad macnihiisa fahamto, inta macnuhu kuu muuqdo aad aad u akrido adoo macnaha u fiirsana. Qur'aanka dhan sidaas inaad u akrido, sidaas waa sida ugu nacfiga badanoo qalbiga islaaxiya. Fa innahu qur'aankoo tadabbur lagu akriyaa jaamicun wuxuu kulminaa lijamiici manaasili saa'iriina, dadka socdo daacada Alle, rilada Rabbi dadka u socda, manaasisha meelaha ay degaan, meelahaas dhammaan qur'aankoo tadabbur lagu akriyaa kulmina, iyo wa axwaali alcaamiliina dadka camal fala xaaladahooda, iyo wa maqaamaati alcaarifiina kuwa Rabbi yaqaan maqaamaadkooda. Manaasilu saa'iriin, saa'iriinta wuxuu la jeeda dadka cibaadaysana oo rilada Rabbi raadina, jannada Rabbi raba, dadkaas meelay qofo meelu xoogga saara. Midaa salaadaha sunnada xoogga saara, midaa soonka sunnada xoogga saara, waajibkana waa wada ilaaliya. Midaa cilmiga barashadiisa xoogga saara, midaa dadka inuu bar xoogga saara, midaa sadaqaadka xoogga saara, midaa jihaadka xoogga saara, midaa dacwada xoogga saara. Waajibaadkana waa ka wada dhexeeya, waa wada ilaaliyaan, muxaramaadka waa ka fogaadaan. Dadkaas marka manaasisha meelaha ay kala degaan ay xoogga saaraan dhammaan qur-aankaad ka baranay, qur-aankaa kulansaday, qur'aankoo aad tadabbur ku akrido aadna ku wada gaareen dhammaan manaasisha ilaahay agtiisa darajada looga gaaro kulli waxaad ka helaydaa markaad qur-aanka tadabbur ku akrido oo aad qur'aanka aad ugu fiirsato markaad akrinaydo. Waa shayga ugu nacfiga badan ee addoommada saa'iriinta ee socdee Rabbi xaggiisa u socda iyo axwaasha dadka caamiliinta ee camal falaya, waa shayga ugu wanaagsan ee kuu kulmina iyo maqaamaadka caarifiinta kuwa Rabbi yaqaan. Wa huwa qur'aankoo tadabbur lagu akriyaa alladii waa midka yuurisu qofka dhaxal siiya almaxabata ilaahay inuu jeclaado, washawqa inuu u hiloobo, iska jeclaado inuu mar la kulmo, inuu inta dhinto la kulmo uu u hiloobo, naftiisu rabooto. Dadka u hilooba ilaahay la kulankiisana ilaahay baa jeclaada, markaasuu dejiyaa maqaamaadka saroo jannada. Wuxuu dhaxal siiyaa qur-aankoo tadabbur lagu akriyaa walkhawfa cabsi ilaahay laga boqo, naarta laga boqo, warajaa'a damac naxariista ilaahay la damaaciyo, wal inaabata toobad ilaahay loo laabto, watawakula tala saarad Rabbi la tala saarto, waridaa xukunka Rabbioo lagu raalli noqdo, watafwiida ilaahay talada loo dhiibto, arrimaha loo bandhigto, wa shukra ilaahay nimcadiisa laga shukriyo, wa sabra daacada alla lagu sabro, macaasida laga sabro, wa saa'ir alaxwaal iyo xaaladaha dhammaantood, allatii xaaladaha bihaa xaaladaha xayaatulqalbi qalbiga noloshoodu ay ku sugan tahay. Dhammaan waxyaalaha qalbigu ku noolaado qur'aankoo lagu tadabburaa lagu helaa. Waxyaalaha ay dhammaan ay ku sugan tahay xayaatulqalbi wa kamaaluhu, in qalbigu noolaado oo dhammaystirmo, dhammaan waxaa kulansanaa qur-aankoo tadabbur lagu akriyo. Wakadaalika sidaasoo kale yasjuru qur'aanku wuxuu ka reebayaa qofka tadabburka ku akriya can jamiici sifaati tilmaamaha dhammaantood iyo wal afcaali afcaalaha dhammaantood, tilmaamaha iyo afcaasha almadmuumati oo ilaahay agtiisa laga ceebeeyey, waxyaalaha xunxun oo sharcigu ceebeeyey kulligood qur'aanku waa ka reebaa qofka. Allatii sifaadda iyo afcaasha xunxun oo bihaa fasaadulqalbi, qalbiga fasaadkiisu ku sugan yahay, waxyaalaha qalbigu ku fasahaado ee xanta, beenta, xaasidnimada, xubudunya, dhammaan qur'aanku waa kaa reebaya, waa kaa reebaya. Waxyaalaha uu ku sugan yahay fasaadulqalbi iyo wahalaaku qalbigu inuu halaagsamo, waxyaalaha keena kulli qur-aanku waa ka reebaya. Falow calima annaasu dadku hadday ogaa lahaayeen, waysan ogeyn dadku yee, maa fii qiraa'ati alqur'aani qur'aankoo la akriyo waxa ku sugan bitadabburi tadabburna lagu akriyo, lashtaqaluu waa ku mashquuli lahaayeen bihaa qiraa'ada can kulli maa siwaahaa, wax alla waxa ka soo haray ka mashquuli lahaayeen. Low goor ay dadku ogaa lahaayeen qur'aankoo tadabbur lagu akriyo waxa qofku ka helayo, iimaankiisu siduu u siyaadayo, taqwadiisu siday u kordhaydo, qalbigiisu siduu u qoyayo, khushuuciisu siduu u badanayo, sida uu u raasiqayo, sida uu u jeclaanayo ilaahay, sida uu la kulanka ilaahay u jeclaana, sida uu aakhirada u jeclaana. Haddii dadku ogaa lahaayeen waxa ku sugan meeshaas, waxyaalaha kaloo dhan dadku waa ka mashquuli lahaayeen. Waxayna ku mashquuli lahaayeen qiraa'o oo lagu tadabbura oo qofku aad ugu fiirsana aayadda macnaheeda. Falow calima annaasu dadku hadday ogaa lahaayeen maa fii qiraa'ati alqur'aani waxa qur'aankoo la akriyo ku sugan bitadabburi u fiirsina lagu akriyo, lashtaqaluu bihaa qiraa'adaasay ku mashquuli lahaayeen can kulli maa siwaahaa wixii ka soo haroo dhan ay ka mashquuli lahaayeen. Fa idaa qara'ahu qofku markuu qur'aanka ku akriyo bitafakurin ku fekerid, xataa mara ilaa uu soo maro biaayatin aayad, walxaalna uu soo maro huwa asagu muxtaajun ugu baahan yahay ilayhaa aayadda, fii shifaa'i qalbii qalbigiisa caafimaadkiisa ugu baahan yahay, kararaha waa ku celcelinaa Walow mi'ata maratin, 100 marba ha ku celsheeye, walow leylatan, habeen dhanba ha ku celsheeye. Qur'aanka marka qofku tadabbur u akrinaa oo aayadda macnaheeda inuu dhuuxo uu ku akrinaa, waxaa dhacayda qof walba cudurruu leeyahay. Qofaa xasad qabo dadka xasda, qofaa beenta ku fidnaysan, qofaa xanta ku fidnaysan, qofkaa xaaraan daawashada qof ku fidnaysanaa jira, dhegaysiga waxyaalaha xunxun dadaa ku fidnaysan, dadaa ribada ku fidnaysan, dadaa xubu dunya ku fidnaysan, kuwaa qabyaaladda iyo qabiilku madax maray, kuwaa shirkiga ku fidnaysan, kuwaa bidcada ku dilan, kuwaa shahawaadka daba socda. Qofka qur'aanka tadabburka u akrinaa cudurkiisana yaqaan, markuu soo maro aayaddii ku hadlayday ka gudbi maayo, waa ku celcelinaa. Xataa mararka gobol inta u macaanaato oo u dhadhanto uu 100 mar ku celina, bal waxaa dhacda habeenkii oo dhan inuu ku celceliyo ilaa waagu ku bariyo. Sidaasuu yeelayaa. Waa qofkaas qofka qur-aanka ka faa'iidaya. Fa qiraa'atu aayatin, uu yidhi Sheikh Ibnulqayim, hal aayad oo lagu aqriyo bitafakurin, ku fekerid, wa tafahumin, fahmid ah, khayrun ka khayr badan min qiraa'ati khatmatin, qur'aanku inta lasoo bilaabo la dhammayo. In qofkiiyo qur-aankii macnihiisa fiiray soo bilow gow hal khatmaan akhriyo waa khatimay, waxaa uga khayr badan oo iimaankiisu ku kordhaa oo cilmigiisu ku kordhaa oo taqwadiisu ku kordhee oo rilada rabbi uu ku gaaraa hal aayadu ku tadabburo. Hadda qur'aankao dhan isagoo ku tadabburo hadduu akriyo, hadda taas waa khayrkii weynaa, taasa u khayr badan. Hal aayad oo uu ku tadabburo oo uu ku akriyo tadabbur, taasa uga khayr badan min qiraa'ati khatmatin, hal mar qur-aanka in la dhammeeyo bikayri tadabburin, iyadoo lagu tadabburay, wa tafahumin, oo aan la fahmayn macnihiis, oo aan macnihiisa in la fahmo aan la raadinayn. Wa anfacu, halkaas aayadoo lagu tadabburaa uga nacfi badan lilqalbi, qalbiga. Wa adcaa, aayaddaas lagu tadabburaya u yeerid badan ilaa xusuuli liimaani, iimaan inuu soo xasilo, wa dawqi xalaawati alqur'aani, qur'aanka dhadhankiisii, qur'aanka macaankiisa dhadhankiisa inuu soo xasilo, wa dawqi xalaawati alqur'aani, qur'aanka macaankiisa, macaankaas dhadhankiisa inuu soo xasilo. Intaa waa dhammaaday hadalka Ibnulqayim, kitaabka qiimaha badan Miftaaxu Daari Sacaada kitaabkaasuu ka keenay. Intahaa kalaamuhu raximahullah. Wa huwa hadalkan Ibnulqayim kamaa taraa, sidaad arkaydo, waafi dalaala, tusidiisu waa mid ay dhammaystiran tahay, cadiimulfaa'idati, faa'iidadiisu ay weyn tahay. Waman kaana, qofkii ku sugnaada, fii qiraa'ati, akrintiisa, lilqur'aani, qur'aanka uu akrinaa, calaa haada alwasfi, sifadan, qofkii qur'aanka markuu akrinaa sidaan u akriya, qofkii qur'aanka markuu akrinayo sidaan u akriyo, asara waa saamaynaa qur'aanku fii dhexdiisa, asara waa saamaynaa fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aankaa saamayna, qur'aanku saamayn uu ku yeelanaa, saamaynuu qofkaas ku yeelanaa, gaayata ta'hiiri, saamaynta meesha ugu dambayda. Wantafaca, qofkaasaana ku nacfinaa, bitilaawatihi, qur'aanka la akrintiisa, tamaama alintifaaci, ku nacfin dhammaystiran, si dhammaystiran uu qofkaasu qur-aanka uga faa'iidaysanaa. Wa kaana, qofkaasu wuxuu noqonaa, bidaalika, qur'aankaas uu tadabburka ku akriyey sababtiis, min ahli alcilmi waaliimaani raasiqiin, dadka cilmiga iyo iimaanka ehelka u ah ee ku xididaystay, ku raasiqay, cilmiga ku sugnaaday, iimaanka ku sugnaaday, dadkaasuu ka mid noqonaa. Wahaada kan in qofku iimaanka ku sugnaado oo iimaankiisu adkaado, cilmigiisu adkaado, huwa maqsuudulqur'aan, waa waxa qur-aanka laga raadinay. Qur'aanka marka la akrina waxa looga qasta waa saas. Wa gaayatu matluubihi, waxa qur'aanka laga rabo waxa ugu dambeeya weeye. Walidaa, sidaas darteed, yaquulu, wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah: waalmatluubu, waxa laga raadinaa, min alqur'aani huwa fahmu macaaniihi, waa macaanidiisoo la fahmo, waalcamalu bihi, kadibna lagu camal falo, lagu dhaqmo macnihii la fahmay. Fa innahu qofka idaa lam takun haadihi himmata xaafidihi, fa innahu shaaniyadhe idaa lam takun, markaysan ah, idaa lam takun, in lam takun wey, in lam takun, haddaysan noqon, haadihi sifadaanu Himmata xaafidihi, qofka qur'aanka yaqaan himmadiisa iyo damciisa iyo waxa uu qur'aanka ka rabo haddaysan sidaas noqon, lam yakun ka mid noqon maa min ahli alcilmi waddiin, cilmiga iyo diinka dadka ehelka u ah ka mid noqon maayo. 1000 goor ha qatimo hadduu rabo, 1000 goor maalintiiba mar ha dhammeeyo, mar hadduusan macnaha u fiirsanayn oo uusan ku tadabburayn, ahlulcilmi iyo dadka iimaanka ku raasikay ka mid noqon maa. Allaahuma ya Allah, Allah wafiqnaa, nawaafaji litaxqiiqi daalika, arrinkan la xaqiijintiisa, inaan xaqiijinno qur'aanka markaan akhrayno, inaan macnihiisa u fiirsanno, ku tadabburno, si qalbigayagu u islaaxo, iimaankayagu u kordho, cilmigayagu u kordho, iimaankayagu nuuro, sidaas si aan u noqonno Ilaahuna waafaji. Calalweji qaabkiina aan u xaqiijinno, alladii qaabkii yurdiika cana aad raalli nooga noqonayda Ilaahayow, yaa da aljalaali waalikraam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.